Diyaar la socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay iska fogeysay eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsanaa inay lunsadeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaraddaasi lacag loogu talagalay tallaalka dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa go-aan ka soo saaray dhulka loo yaqaano Shacab Area, islamarkaana u magacaabay guddiyadu ilaali doonta. Daawadayaal, kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu go-aan ka soo saaray dhulka loo yaqaano Shacab Area, islamarkaana uu saaray guddiyadu ilaalin doonta dhulkaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayga Khadar Macalin Deeqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa go'aan ka soo saaray dhulka danta guuda, gaar ahaana guryaha ku yaala dhulka loo yaqaano Shacab Area. War-saxaafadeed ka soo baxay xalay qasriga madaxtooyada oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa u dhignaa sidan: markuu arkay qodobka 12aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 31aad faqradiisa labaad ee xeerka maamulka dhulka, xeer lambar 17 ee 2001dii, markuu tixgeliyey xeerarkii kala dambeeyey ee ay soo saareen madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu mamnuucayay ku tagrifalka dhulka iyo guryaha danta guuda, markuu helay daraasad, warbixin iyo tala soo jeedin wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, markuu ku qancay inuu dayac iyo boob ka jiro hantida maguurtada ah ee dowladda, dhulka iyo guryaha, waxa uu soo saaray madaxweynuhu xeerkan: guryaha dowladda ee aan hay-adaha dowladda gacanta ugu jirin in dib loogu soo celiyo gacanta xukuumadda, inaan magdhow loo celinin qof kasta oo si aan sharciga waafaqsanayn u dhalan roga ama wax u kordhiya guryaha dowladda, in qof kasta oo si aan sharciga waafaqsanayn u dhista dhulka bannaan ee Shacab Area uu bixiyo qiimaha dhulka uu ku dhistay ama dowladdu u celiso qiimaha dhismaha kaga galay, in aan wadooyinka iyo goobaha adeega guud loogu talagalay inaan sinaba loogu mulkiyi karin lahaanshaha gaar ahaaneed, in qofkii dumiyey dhismo dowladeed lagula xisaabtamo magdhowgiisa, in la asteeyo lana xadido guryaha dowladda iyo Shacab Area ee aan loogu marin danta guud ee qaranka, in la iibiyo guryaha dowladda iyo dhulka shacab ee aan loo isticmaalin danta guud ee qaranka laguna shubo khasnada dowladda. Fulinta iyo dhaqangelinta xeerkan waxaa u xil saaran guddi qaran ee ku xusan xeerkan maamulka dhulka ee xeer lambar 17kii 2001dii, qodobkiisa 30aad faqradiisa labaad oo u dhigan sidan: wixii dhul dowladeed ee dan loo in laga iibiyo qof, shirkad, safaarad ama wixii la mid ah sifo la ogol yahay, waxaa iibin kara oo keliya dowladda dhexe oo ay wakiil ka yihiin guddida qaranka oo ka kooban wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka oo guddoomiye ka ah guddidaasi, wasiirka wasaaradda xubin, wasiirka wasaaradda maaliyadda xubin, xeer ilaalyaha guud ee qaranka xubin, hantidhowrka guud ee qaranka xubin. Waxaa la dejinayaa siyaasad iyo qorshaha guud ee lagu maamulayo, isla markaana ka gacan siinaya fulinta mas-uuliyiinta kale ah: wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba garyaqaanka guud ee qaranka.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta aasqaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey 40 qof oo ka mid ah shacabka reer Somaliland ee dowladii rajiimka ee Siyaad Barre ay xasuuqa u geysatay. Wariyahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya, islamarkaana nooga qayb galay maanta aaskaasi.
الله أكبر، الله أكبر.
Dagaaladii dalkan dib loogu xoreynayay islamarkaana xornimada lagala soo noqonayo dowladii kaligitaliska ahayd ee Siyaad Barre ayaa waxay ka dhasheen kadib markii dowladii madaxweynaha ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ay shacabka Somaliland kula kacday xasuuq iyo falal foolfool xun. Waxaana magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland ku aasan xabaalo wadareedyo ah dadkii sida xun loo xasuuqay. 44 marxuun oo kamid ah dadkii ay dowladii Siyaad Barre sida xun u xasuuqday ayaa maanta waxaa loo sameeyey aas qaran, waxaana lagu aasay xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Aaskan qaran waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka, diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, komishanka xuquuqda aadamaha qaranka iyo dadweyne kaloo tiro badan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii uu aaskaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dadkan ay leeyihiin xuquuq badan, islamarkaana dadkii laayay meel kasta oo ay joogaan maxkamad lasoo taago. Waxaana uu sidoo kale uu si adag u sheegay in dadkan wixii ay usoo dhinteen ay tahay, buu yidhi, qarannimada Somaliland, islamarkaana la ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee ah la aaso oo hala maydho, goonigoonaha loo aaso, xuquuq kale ka weyn bay leeyihiin oo intee noolole inta noole inay raadisa ah. Waxa weeye dadkii dadka laayay waa in maxkamad soo taaga. Laba xal bay xaqi dhoogu leeyihiin: qadeedii u dhinteen oo ahayd madax banaanida Somaliland in seeda loo ilaaliyo. Laba, waxay u leeyihiin iyaga iyo wixii halgamay in karaamo iyo sharaf la siiyo iyaga iyo wadkoodiiba. Saddex, waxay ku leeyihiin dadkii waxaa geystay dowlad bay ahaayeen, odhan mayna qabiil bay ahaayeen, cid walba way lahaayeen, laakiin dadkii dadkaa laayay hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba waxay u baahan yihiin in la dabagalo oo cadaaladda la mariyo. Waxaa kaloo fariin u dirayaa iminka maalmaha waxaa soo baxday dad waaweyn oo weliba meelo fagaarayaala ka hadla oo yidhaahda dadku iswada laayeen, maxay qoladan SNMta u badnayd u yidhahdaan waxbaa la xaqiya, waxbaa la galay. Taas waa qalad, waana dembi labaad, waanay ka darantay kuwii xasuuqay. Rag baa intaa mikrofon masaajida la kaceen waxay yidhahdeen wax waa isku mid ah, maxay la qaylinayaan Soomaali isweydiisay. War ismay dilina, ummad baa la dulmay oo dawladu u cabiidsatay oo xooggii dawladda lagu dilay. Ma jiro cid kaloo saa loo dilay. Markuu burburta koonfurtu iyo dadku iyagaa gobol gobol isu qabsaday, laakiin halkan awooddii Soomaali ka dhexaysay oo dawladdii oo dhisan ah ayaa si gaara ummaddan u xasuuqday. Waxa kaloo iyana waxaan la qaadan karina dadkii kuwaa ka dagaalamay maanta in la dhaliilo oo hoos loo dhigo, weliba oon la karaamayn xataa ay gaadho kaas waa sanamo maaragtay ma isagu wax maaragtay weliba in hoos loo yeeso halka ay ka aan lahayd kuwii kaa dad ka xoreeyey in la karaameeyo. Waxaanu cod dheer ku leenahay waa in la helaa dadkaa dadkii laayey had kasta ha gaadhee in maxkamadda saaro.
Sidoo kale mujaahid qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu horeyn Ilaahay uga baryay inuu marxuumiinta naxariistii janno ka waraabiyo, waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dadkan iyo halka laga soo qabqabtay.
Waxaanu joognaa goob lagu aasayay qayb ka mid ah mujaahidiintii SNM iyo dadkii ka soo qayb galay halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseed ku ahayd. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadkan in ka mid a waa inihii laga soo qabqabtay 84kii gudagalkii SNM. Markii lasoo qabtay dadna miyigaasaa laga soo qabtay, dadna SNM bay ahaayeen oo mujaahidiintii bay ka mid ahaayeen. Dabeedna markii lasoo qabqabtay baa halkan la keenay oo lagu laayey. Sidaasaa maanta loo soo faqay. Dabeedna qaybo badan oo caalami ah ayaa ka soo qayb galay oo goobjoog u ah. Waa uun waxay tahay inaynu ku cibro qaadanno. Ku talaxtagga iyo ka sheekaynta wixii dhacay waxaa ka muhiimsan inaynu u qaadanno inay noqdaan waxaasi waxaynu ku cibro qaadanno, inay waxaasi noqdaan wax aanay suurtagal noqonin. Ilaahay baa talada haya, tiisa ayay noqotaaye, laakiin tiin aanay ummadda dib ugu dhicin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu Ilaahay marxuumiinta uga baryay in uu naxariistii janno ka waraabiyo, waxaana uu sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in ay dowlad ahaan ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonaan sidii ay dadkii xasuuqan geystay ay maxkamad u horkeeni lahaayeen.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dadka horta naxariistana ka waraabiyo, ama kuwa lamidka ha noqoto dadkaa dadkeennii baabiye ee xasuuqay ee maanta suuqa iska wareegaya, inay meel kastoo joogaan ka daba tagno, ka sinaano, meel kastoo uga soo wada jeedsano oo aynu ku dadaallo in dadka in la soo qabto, maxkamad la keeno. Waa waajib ina wada saaran. Annaguna haddaan nahay wasaaraddii dibadda ama dowladdii Somaliland u yaraysan mayno, gacan xoognan waxaanu siin doonaa dadkeennan maanta hawshan wada ee ka shaqeeyey ee isugu yeedhay dimo fara badan oo caalamka ah.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, isna aaskan qaran ee saaka loo sameeyey 44-ka marxuum ee dowladii Siyaad Barre xasuuqday ka hadlay, ayaa waxa uu Ilaahay uga baryay inuu naxariis janno ka waraabiyo, isagoo sidoo kalena carabaabay in loo baahan yahay in dadkii falalkan foolfoosha xun ku kacay maxkamad la horkeeno. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Marwo Fadxiye Xuseen Jaahuur, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID oo iyaguna aaskani ka hadlay, ayaa waxay dhammaantood si qiiro leh uga hadleen arrintan, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Oo la rabay la tuso dadka sida loo dilay maalintaa. Goobtaa waan taagnaa. Runtii murugo xun baana igu haysaa. Dad asxaabtayda ah, dad aanu jaar ahayn baa ku jiray, goobjoogna waan ahaa dilkaasi maalintuu dhacay. Marka runtii aad baan uga xumay, dareenkaygana maanta ma qiyaasi karo, waayo waxa weeyaan wax waxashnimo xun bay ahayd. Run ahaantiina aad iyo aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay maanta.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta si kulul uga jawaabtay eedeymo loo soo jeediyay oo ku saabsanaa in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaraddaasi ay lunsadeen lacag loogu talagalay tallaalka dalka, islamarkaana ay arrintaasi isku khilaafeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Nimca Xuseen Qoodhan, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa iyadu waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwe Nimca Xuseen Qowdhan, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa waxay iska fogeysay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalla ay muddooyinkanba ay qorayeen qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, kuwaas oo sheegaya in lacag loogu talagalay tallaalka ay lunsadeen madaxda ugu sarsareysa wasaaradda caafimaadka Somaliland, kadibna ay isku qabsadeen madaxda sarsare ee wasaaraddaasi. Nimca Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo iyadoo arrimahaas ka hadlaysa, ayaa waxay tidhi:
Maanta waxaan doonaynaa inaanu halkan ka tibaaxino warar baryahan kusoo noqonaya miidiyaha oo sheegaya wasaaradda caafimaadku in ay lunsanto hantida loogu talagalay tallaalka dalka, iyo warar hore jaraa'idka qaarkeed u daabaceen oo ay sheegeen bulshada reer Somaliland in la siiyo tallaal dhacay. Runtii waa ayaan daro in saxaafadda qaranka qaybaheeda kala duwan ay ku soo baxaan warar been abuur ah oo haba yaraatee wax ka jira aanay jirin. Bulsho ahaan bay inoogu tahay ayaan darro, qaran ahaan bay inoogu tahay ayaan darro, wasaarad ahaanna waa ayaan darro, waayo bulshada reer Somaliland aad bay u xiiseeyeen wararka. Markaa bahda saxaafaddu wararka ay bulshada gaadhsiinaysaa waxaa habboon mar walba inay ahaadaan warar xaqiiqda iyo xogta ku sugan. Maalintii shalay ahayd jariiradda Qaran News waxay daabacday maqaal ay sheegayso in hanti la lunsaday loogu talagalay tallaalka in bulshada lagu gaarsiiyo, hantidaas oo ay isku qabteen saddexda mas-uul ee wasaaradda caafimaadka ugu sarreeya. Runtii arrintaa waxaan sheegayaa haba yaraatee wax ka jira in aanay jirin. Wasaaradda caafimaadka saddexda mas-uul ayagaa mas-uuliyadda xukuumaddu u xil saartay. Hantida tallaalkuna wax la lunsado way ka badan tahay, waayo tallaalka wasaaradda caafimaadka waxaa kala shaqeeya hay-adda UNICEF iyo hay-adda WHO. Roolka ay wasaaradda caafimaadku ku leedahayna waa shaqaalaha. Waxaa loogu talagalaa miisaaniyad qorshaysan oo la yaqaano shay waliba halkaa uu tegayo gelayo. Markaa runtii waxaan leeyahay arrintaa jiri ay soo saaray website-ka Qaran la yidhaahdaa, tiyo runtii website-ka Qaran la yidhaahda aynaan ku ogeyn oo magacaba meel lagaga dhacay, mar walbana uu qoro wax qarannimada Somaliland lidi ku ah. Warkaas waxaan leeyahay haba yaraatee wax ka jira ma jirto.
Dhinaca kalena, Nimca Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxay hoosta ka xariiqday inay sharciga la tiigsan doonaan ka wasaarad ahaan warbaahinta, bay tiri, sida khaladka wax uga qortay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, qaar ka mid ahna ay dacwadooda ay ka socotay, bay tiri, xeer ilaalinta guud ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwe Nimca Xuseen Qowdhan, oo mar kale arrimahaas ka hadlaysa, ayaa waxay tidhi:
Runtii miidiyaha waxaa uga qorshaysan baa nooga qorshaysan. Miidiyuhu qaran qaranna horta waynu naqaanaa. Qaran waa website ku caan baxay wixii qarannimada Somaliland lidu ku ah. Horta marka horeba magaca total khasaare ku ah. Mar labaad waa website ku caan baxay inuu shakhsiga qofka uu mar walba wax khariban ka sheego. Jaraa'idka qaarkoodna way isku dayaan, Iminkadan jariirada Ogaa la yidhaha dacwad baanu ka furanay oo xeer ilaalinta guud taalla, oonu ka doonayno caddaymaha tallaalkaa dhacay ee carruurta aanu siino iyo laaluushka aanu UNICEF ka qaadano, kana taatuleeg baanu uga furanayna.
Shirkan jaraa'id ay maanta ay qabatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyeyba laisla dhex qaadayay warar sheegaya in lacag loogu talagalay tallaalka ay lunsadeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kadibna iyagu ay isku qabsadeen. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idila socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Anigii khiyaartii kale igala qayb qaatay tebinta iyo soo diyaarinta warku, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.